Waan ku dhowrayaayo weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Keeno qofka hadduu caasi noqdo xitaa waa laga sabraa. Hooyaday ma noqona caasi oo intay bartaa soo istaagta ma dhihin, "Abuukar iyo Xaawo, adinkoo i dhalay baa idinka dhinac maray, ammaan isiiya." Laakiin hooyaday ayadoo nool bay waxay sheegatay reero kale.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Habeen bay ii tahay xilli kastay waqti kastay ku tahay adigana waqtigaad kugu salaamaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtid. Inta xanuunsan waxaan Ilaahi subxaana watacaala ugu baryeynaa caafimaad sareeca ah. Waa tahay, haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkeena soo booqatid, la wadaag asxaabta. Mahadsanid, subscribe share-tuna waa xaggaaga. Waa tahay, muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa runtii Edebsan Cali. Dabcan magacaas waxaa laga yaabaa in badankiina aad TikToka ku aragteen. Edebsan Cali waa gabar degan dalka Jarmalka, isla markaana habaryarteed reer ay kala wareegeen, sida baraha bulshada ay kusoo bandhigtay dhowr bilood ka hor. Edebsan Cali baadigoobka habaryarteed ayay imika dib u soo celisay, isla markaana waxay u dirtay Dabcasir fariin. Dabcasir Sheekh Cabdiraxmaan waxaanu ognahay inuu arrimahaasi kaalin ka qaato qoysaska iyo hooyooyinka Soomaaliya ubadkoodu kala baahay, isla markaana garab iyo gaashaanba ugala, afkana u furta ummadda Soomaaliyeedna inay kaalmeeyaan weydiista. Ilaahay la garab gala howlaha uu wado. Waa tahay, Edebsan Cali ayaa codkeeda idin maqashiinayaa fariinta ay u dirtay Xaji Dabcasir marka hore.
Keeno qofka hadduu caasi noqdo xitaa waa laga sabraa. Hooyaday ma noqona caasi oo intay bartaa soo istaagta ma dhihin, "Abuukar iyo Xaawo, adinkoo i dhalay baa idinka dhinac maray, ammaan isiiya." Laakiin hooyaday ayadoo nool bay waxay sheegatay reero kale. Waxay sheegtay hooyadeed inayna necbeyn xitaa haddii ay tahay reerkaas ay sheegatay, reer Xaaji Madax Yare. Hooyadeed kama aysan jari lahayn wax kasta oo dhacay. Laakiin Soomaalida runta ayagoo arkayaan wax walba iska indhatiraan. Hooyada wejigeeda qof Kanada ku nool, caafimaad qaba, nolol qurux badan ku jirana uma eka. Cimrigay hooyaday jirta naaga ka waaweyn baa iyada ka dhalaalaya. Waxaas u geysanayan waa dhibaataday ku sugan tahay iyo maskaxdeeda oo saas rumuudka loogu hayo. Waa qofaan fadhinin. Hooyaday fariinta ee aabaheed Abuukar Axmed usoo qortay baa xaggaan idiin soo dhigaya. Xakiima inta taqaana farteedana way taqaanaa. Soomaaliyey, ma laga waayey hooyaday qof u kaco oo reerkeeda kusoo celiyo oo hooyadeed gargaraysiin oo Sheekh Dabcasirna ay ii gaarsiisiin? Haddii fariinteeda Sheekh Dabcasir gaartana, waxaan jeclahay in uu kasoo hadlo. Waxaana ka rabaa un ka rajeynaya, ilaa wax laga rajeeyay, inuu arrintan wax ka qabto. Waa arrin wax laga qaban karo, laakiin weli aysan dad u kabagashan inay wax ka qabtaan. Wax laga qaban karo, laakiin weli aysan dad u kabagashan inay wax ka qabtaan. Sheekh Dabcasir gaalad muslim nima ka qaadato u dooday, laakiin muslim muslim dad ka dhacay baan rabaa in uu ka doodo, uu ka dhigdhigo.
Waxay leedahay dad nool baa nagala dhacay, gabadheenii dad kale iyo qabiilo kale ayaa naga haysta. Dabcasir wuxuu u doodayay, sidaan aragno, ilma dad cadaan oo aan nagu diimo ahayn ay qaateen, balse Soomaalida dhexdooda qaladaadka ka dhacay iyo dhibaatadan haysata reerkan oo waalidiinteedanu gabadhan ay yihiin dad aada u waaweyn, waxay u baahan tahay in arrintaasi wax laga qabto.
Istaago. Hooyaday fariinay aabeed usoo qorto xaggan ku qoran baa idiin soo dhigaya xaggan, intii farteeda taqaana.
Hooyaday bay leedahay, balse arrintan intii la socotay gabadhani waa habaryarteed oo hooyadeed labaad dhib la-aan ayay dhashay. Dabcan hooyadeed way sheegtay inay dhashay, balse aabaheed ayay tiri waa qolo kale, balse qolada ay sheegatay gabadha maqan ma aha ee waa qolada gabadhan ay sheegtay.
Xakiimo taqaana, inta Xakiimo taqaanana qoraalkeeda iyo farteeda way yaqaanaan.
Xakiimo, sida aan ognahay, qurbaha waxay ku maqan tahay waqti badan, sida ay reerkoodu sheegeen, isla markaana social media kasoo dhex muuqday waalidiinteeda oo ah dad aada u da-weyn.
Hooyaday markii wadanka kasoo tegaysa qof iyo caafimaad qabto reerkeeda ku taameysay ay ahayd, laakiin reer baa dhex kala baxay. Dadku ma aaminsan, waxay kuleeyihin taqabur iyo kibir iyo caasinimay ku gaartay. Qofna caasinimo reerkiisa intuu kaga taga reer kale kuma biiro. Hooyaday hadday caasitaana xaggaa intay soo fariisatay ma tiraaheen, "Hooyaday waa naag Hawiye, waa jeclahay, aabahayna waa nin Isaaqa," ma tiraaheen. Hooyaday Hawiye, Hawiye iska dhala weeye.
Please, arrinta hooyaday waxay u baahan tahay in laga istaago oo laga dhiidhiyo. Soomaaliya waxaan lama dhowran kara. Ilaahay ka cabsada. Qofka markuu garab u baahan yaha la garab istaaga. Duqooshaha 90 jirada garabay idinkaga baahan intay nool yihiin. Maalinkay dhintaan ducay u baahan yihiin, laakiin maanta intay nool yihiin ayagoo ciilan yaysa dhimanina. Please, garab istaaga oo Ilaahay ka baqa. Waxyaabo kaloo munkar iyo waxyaabo kaloo qaldanba waa isku garab istaagtaani. Waalidkaasa la garab istaago oo gabadhoodii reerkaas qaatay, reer Xaaji Bootaan ah, inta lasoo istaajiyo labada dhinac dheecaan hala maro hadday daacad yihiin oo Soomaaliyanaha waa la dhaaran jiray. Ha dhaartaan inay Xakiima ka dhalatay oo dhaartay. Hadday diideen, dheecaan baabayaale, dheecaan ha laysku maro. Please, ha dhayalsanina arrintaas. Waa idin baryayaa. Sheekh Dab Casar xitaa haddaa wax kala weysiin, nambarkiisii soo diro si luuq aan ula xiriiro. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Aragsan walaal, insha Allah Sheekh Dabcasir nambarkiisa qaarka ah anigaa haya. Arrintaadana muuqaaladaadana waan u gudbiyey sidaan haddaba baraha bulshada ugu baahiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa in waalidiintu intay nool yihiin lasoo helo Xakiimo xiskeedana, haddii ay wax jiraan ama wax qaldameen uu Ilaahay u hagaajiyo. Dadka haya ee aad ku tuhmaysaana in Ilaahay iyaga qudhoodun wax qatusiyo. Muuqaal kale ayay soo bandhigtay walaasheen Edebsan Cali. Edebsan Cali ayaa mar kale idin maqashiinaya.
Keeno qofka hadduu caasi noqdo xitaa waa laga sabraa. Hooyaday ma noqona caasi oo intay bartaa soo istaagta ma dhihin Abuukar iyo Xaawo adinkoo i dhalay baa idinka dhinac maray, ammaan isiiyo. Laakiin hooyaday ayadoo nool bay waxay sheegatay reero kale. Waxay sheegtay hooyadeed inayna necbayn xitaa haddii ay tahay reerkaas ay sheegatay reer Xaaji Madax Yaray. Hooyadeed kama aysan jari lahayn wax kasta oo dhacay, laakiin Soomaalida runta ayagoo arkayaan wax walba iska indhatiraan. Hooyada wejigeeda qof Kanada ku nool, caafimaad qaba, nolol qurux badan ku jirana uma eka.
Taasaa been ahayn.
Cimrigay hooyaday jirta naaga ka waaweyn baa iyada ka dhalaalaya. Waxaas u geysanayaan waa dhibaataday ku sugan tahay iyo maskaxdeeda oo saas humuudka loogu hayo. Waa qofaan fadhinin. Hooyaday fariinta ee aabaheed Abuukar Axmed usoo qortay baa xaggaan idin soo dhigaya. Xakiima inta taqaana farteedana way taqaanaa. Soomaaliyey ma laga
Wallaahi sheekadan Xakiimo iyo reerkeeda iyo Edebsan Cali waa sheeko dheer. Dabcan haddii ay tahay markii kugu horreysay, Xakiimo ayaa reerkeedii waxay kasoo tagtay xilligii dagaaladii sokeeye ay ka dhaceen dalkii hooyo. 30 san in ku dhow ayay wadanka Canada ku nooshahay. Xakiimo ayay baadigoobaysaa gabadhan ay habararta u tahay. Dabcan haddii aad fiirisid Xakiimo iyo gabadhan Edebsan Cali, waxaad dareemaysaa sida ay isugu egyihiin muuqaal ahaan hidaha familkooda. Runtii waa arrin xanuun badan, waa in gabar waalidiinteedii intaasoo sano ka maqan islamarkaana sheeganaysa qabiil kale. Waxaan rajaynayaa, fadlan haddii aad taqaanid arrintaani ka qayb qaado. Waxay dalbatay in loo gurmado, isla markaana reerkan la garab istaago, si inta goori goor tahay oo dunida intay la noolaanaya ayaaba iska kooban. Qofka maanta nool berri ma noola. Waxay u baahan yihiin reerkani gargaar, waxay u baahan yihiin in la garab istaago, waxay u baahan yihiin in reerahani kala baadiyoobay, kala xayirmay, in la isku soo jiido, in gabadha qolada ay sheeganayso iyo weliba reerkaasi arrintaasi lagu baxo, in arrintan lasoo ogaado. Waayo dadka qofkaagii oo nool oo raqdiisii ruuxiisa haynin waa dhibkeeday leedahay. Hadda ayaa Xakiima lasoo helay. In dhawaale ayay mar socialka media kasoo muuqatay, sidaa ayay ku heleen. Balse reerkani gabadha waa ay tuhmayeen. Reerka heestane waxaa la yidhaahdaa family namekooda Bootaan. Dabcan haddii aad awooddo walaal, ka qayb qaado si reerkaasi la isugu xiro, Xakiime iyo waalidiinteeda dib isugu helaan.
Sheekh Dabcasar gaalad Muslin ilma ka qaadato u doodayay, laakiin muslin muslin dad ka dhacay baan rabaa in uu ka doodo, uu ka dhiidhiyo, uu ka istaago. Hooyaday fariin ay aabaheed usoo qorto xaggan ku qoran baan idiin soo dhigayaa xaggan. Intii farteeda taqaano Xakiimo taqaano, inta Xakiimo taqaanana qoraalkeeda iyo farteeda way yaqaanaan. Hooyaday markay wadanka kasoo tegaysa qof fiyowa caafimaad qabto reerkeeda ku taameysay ay ahayd, laakiin reer baa dhex kala baxay. Dadku ma aaminsano, waxay ku leeyihin taqabur iyo kibir iyo caasinimo ay ku gaartay. Qofna caasinimo reerkiisa intuu kaga taga reer kale kuma biiro. Hooyaday hadday caasitaana xaggaa intay soo fariisata ma tiraaheen hooyaday waa naag Hawiyo, waa jeclahay, aabaheyna waa nin Isaaqa, ma tirahdeen. Hooyaday Hawiye Hawiye iska dhala weeye. Please, arrinta hooyaday waxay u baahan tahay in laga istaago oo laga dhiidhiyo. Soomaaliya waxaan lama dhowran kara. Ilaahay ka cabsada. Qofka markuu garab u baahan yaha la garab istaaga. Duqooshaha 90 jirada garabay idinkaga baahan intay nool yihiin. Maalinkay dhintaan ducay u baahan yihiin, laakiin maanta intay nool yihiin ayagoo ciilan yaysa dhimanina.
Please garab istaaga oo Ilaahay ka baqa. Waxyaabo kaloo munkar iyo waxyaabo kaloo qaldanba waa isku garab istaagtaani, waalidkaasa la garab istaago oo gabadhoodii reerkaas qaatay, reer Xaaji Bootaan ah, inta lasoo istaajiyay labada dhinac dheecaan hala maro hadday daacad yihiin oo Soomaaliyana waa la dhaaran jiray. Ha dhaartaan inay Xakiima ka dhalatay oo dhaartay. Hadday diideen, dheecaan baaba yaale, dheecaan hala isku maro. Please ha dhayeelsanina arrintaas, waa idin baryayaa. Sheekh Dab Casir xitaa haddaa wax kala weysiin, nambarkiisii soo dira si luuqa aan ula xiriiro.
Axmed, 30 sano iga maqan tahay meel alla nolol iyo geeri maanta meelay ku suganta mashiika Kennedy. Haddaa hadalkaanu soo dhacay naaga isdagaalay, inta isdagaalkeedii ku kacay. Alxamdulilah, shukur rabbalcaalamiin. Waxa ila alla ka dhigay dhaqanaysaa. Ilaahay noo soo sahlo, idinkuna ii duceeya. Waa nooshaha la yidhi, hadda way nooshaad ummadda soo dhaqay. Ii soo duceeya inta ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay abuurtay oo muslimka, ummadda Nebi Maxamed oo dhan, dal iyo dibad, xariis iyo khayr Allah idin siiyo. Inta waxaa la yidhi.
Inay nooga soo dhigaan baan doonaynaa. Caalamkaa laga yaqaanaa, waa la ogyahay waxay taa la yaqaanaa, waxaa tihiina la idin yaqaanaa. Cidna loo kala gamban maayo. Daris baa meel walba la yahay, ehel baa, qaraabaa joogta, nin walba tol Soomaali qoluu ka dhashay. Xakiima Isaaq ma aha, Xakiima Abuukar Axmed, Xakiima Yariisey. War Soomaaliyay, inta magacayga iyo muuqayga taqaana, Xakiimo taqaana, ree Xaaji Maxamed taqaanana, soo bannaan baxa, Ilaahay dartii kusoo bannaan baxa. Xakiimo waa naag la haysto, waa naag hooyadeed iyo aabaheedu cada social mediaha la dhigaayo. Dhoocil ma aha, hooyada iyo aabbahay dhoocile ma aha. Waxa kalifay oo koosgareeyana waa ayada. Kelmadaha ay hadda ku hadlaysana ayadaa faasuqada oo daalimad ah.
Ayay iyagoo 90 jiro ah dhex taagan yihiin, wax kalena uma taagna, waa adiga dartaa. Reerkan adiga aa ku biirtay haddaysan wax isku ogeyn kuma dhehen way naga tirsan tahay. Sacanaas adag iyo weerta maxaa Kulmiye? Adigoo reerkaaga diiday iyo ayagoo ku sheegtay maxaa Kulmiye? Hooyo, nin aan kuu furi doonin kuu rarin, cidna kuuma baahno markii laga reebo adiga ciddaada. Cid kale intaa xayitaa oo xayaatada kugu jirta oo xamaalanaysid unbay ku rabaan. Runtaa fiican. Hooyada iyo aabbaha hadday maskaxdaadu sida saxda u shaqaynayso, saacan social media laguma dhex caayan, ayeeyana waxaysan ahayn lagama dhigin. Waxaasoo dhan wixii kuu geysto korkooda Allaha ka dhigo, adigana adoo caafimaad qabo oo nabad qabo reer hooyo.
Rabaa meeshaan inaan kala hadlo gabar eedaabsan Cali wadata oo islaan habaryarteeda ah oo Xakiimo la yiraahdo, Canada joogta, raadinaysa. Waa muddo waxay leedahay habaryartay, hooyadeed bay tiraa, waa hooyadeed oo kale, laakiin real marka loo hadlo waa habaryarteed. Gabadhaas maalin dhaweyd Daahir Calasow bay lahayd, "Daahir Calasow ii kaca, Daahir Calasow ii soo qabo, Daahir Calasow ii soo qabo." Maanta haddana waxay dhoweysaa maalin clip kale waxaan dhegeystay, "Dabcasarow, caruur gaalo qaadataa ka hadashaa, dad waaweyn oo Soomaali kaa qaadatay ka hadal, war nambarka Dabcasar ii keena." Eedo, waxbaan kuu sheegahay, anugu waan fahmi waaya gabadhaas, ma attention raadisbaa, ma views bay raadinaysaa, mise waxani waa ka dhab? Soomaaliyey, qabiilow, hawiyow, kaca, wax aanay dhihin ma jirto. She's tired, way daashisay hadal u dhegeysay. Laakiin aniga fikirkayga, midda kale, marka media wax lasoo dhigo in falcelin laga sameeyo waa loogu talagalay. Qofku hadduu rabo wixiisa privatekiisa wuu ilaashan lahaa, laakiin mar hadduu media soo dhigo waanu ka hadlaynaa, anagu fikirkaygaanu dhiibanaynaa. Aniga waxay ila tahay Xakiimo waxay tiri islaantan baa i dhashay, laakiin odagaan ima dhalin. Aabbihii bay diidantaa, aabba kale sheegata. Cid qasbi kartaa ma jirto. Dabcasar ma qasbi karo, Daahir Calasow ma qasbi karo, qabiilna ma qasbi karo, afba kuma leh. Anigaba kasoo qaad Xakiimaan ah, qofka albaabka iisoo garaacaya muxuu i leeyahay? "Naa kaalay, waa sixran tahay, aabaha baa diiday, qabiilkaasaa tahay." Oo maxaa kaa galay? Businesskaaga miyaa?
Maxaa ii kaa keenay adiga? Huu yaa tahay? Maxaa i dhihi kartaane? Haddaan rabo hadda odaygaan diidanaya ee habartaaban diidahaya haddaan rabo. Isnaad businesskayga anaa iskale. Okay, maxay iigu jawaabayaan? Xakiimaba iga soo qaad. Maxay iigu jawaabayaan marka dadku? Ma ulba iisoo qaadanayaan? Soomaaliya ma joogo, iridayda ma soo istaagi karaan qofna. Marka eedo ha daalin, Ilaahay ha soo hadeeyo haddaa dhasheen oo aawoogaa dhalay. Haddaynan dhalinna dee iska badaa xoolay dadku biishaayay bababa xooleyda ayadaa iskale faraha.
Waa tahay, anigoo Shukri Xasan ayaa muuqaalkan idiin soo qadimayay. Waan isku dayay dabcasir inaan xiriiriyo oo raadiyo, balse imayna suuragelin. Dabcan insha Allah Aragsan Cali, waxaan rajeynayaa walaal insha Allah in howsha aad ku jirtid, Edebsan Cali, in howsha aad ku jirtid iyo waalidiintaadaba Ilaahay kuu fududeeyo iyo inta kala maqan ee waalidiinta ah qurbaha. Waxaanu ognahay iyo wadankiiba inay dad badan kala baaheen dhibaatadii ahliga ahayd ee dalka ka dhacday aawadeed. Dib intaan ugu kulmi doono, waa anigoo Shukri Xasan, muuqaalkan idin leh aad buu iisoo jiitay. Dabcan waxaan jeclaystay inaan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay muuqaalkan kusoo gaaro oo aadan la socon qisada qoyska reerkan dhibka haysta, Xakiimo Cali oo reerkeedii ka maqan oo baadigoobaysa gabar ay habrar u tahay oo degan wadanka Jarmalka, isla markaana hooyadeed labaad ah ayaa raadinaysa waalidiinteeda. Xakiimana waxay ku noolyihiin magaalada Muqdisho. Fadlan ka qayb qaado isku xirka qoyskaasi. Waa tahay, haddii ay tahay markii kuugu horeysana, fadlan subscribe inoo raaci. Mahadsanid. Anigoo Shukri Xabsan oo idin leh waqtiga idin wacnaan.
Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.